Dunidu way isbeddeshay, laakiin argaaguma isbeddelay. Inaad aragti qurux badan ku raaxaysato waa nimco weyn, laakiin mala socotaa in malaayiin qof ay indhahooda mugdi ugu sii dhacayaan si tartiib tartiib ah, sababo la xiriira cudur aan xanuun lahayn balse saamayn weyn leh? Waxaa jira hal magac oo dadka intooda badan ay u yaqaanaan caadka indhaha ama cataract. Waa maxay caadka indhuhu? Waa xaalad indhuhu si tartiiba u daboolmaan, iyadoo lenska dabiiciga ah ee aragga uu si tartiiba u noqonayo hufnaan la'aan, taasoo keenta aragga mugdi ah. In ka badan 65 milyan oo qof ayaa la ildaran cudurka caadka indhaha dunida oo dhan. Waa sababta koowaad ee indhalaanta lagu hortegi karo ee adduunka. Ku dhowaad 51% dadka indhalaanta ee dunida ku nool waxaa sababa caadka indhaha, cataract. Dadka da'dooda kor u dhaaftay 40 sano ayaa halista ugu badan ugu jira. Astaamaha lagu garan karo caadka indhaha waxaa ka mid ah aragti daciifa oo si tartiiba u sii xumaanaysa, iftiinku aad dhibsato, midabadoo see kaa darsooma, indhaha oo mugdi ku noqda xilliga habeenkii ah. Balse ha welwelin, waxaa jira war wanaagsan. Caadka indhaha waa la daweyn karaa si fudud, waxtar leh oo badbaado leh. La kulan maanta oo ballan ka dhiga Doctor Ibraahim Cali Dollar, dhakhtarka cudurrada indhaha iyo qalliinkooda, oo hadda si joogta uga howlgelaya waaxda indhaha isbitaalka Kalkaal, si aad u hesho aragtidaada iyo kalsoonidaada nololeed. Boqolaal bukaana ayuu ku guulaystay qalliinkooda caadka indhaha iyo cudurrada kale indhaha la xiriira. Wuxuu adeegsanaya qalab casri ah iyo habraacyo heer caalami ah. Qalliinka caadka indhaha oo casri ah oo aan xanuun lahayn, dibna kuu siinaya aragti cad. Haddaba haddii indhahaaga caad saaran yahay, waa wakhtigii iftiin arag cusub aad u raadsan lahayd Doctor Ibraahim iyo isbitaalka Kalkaal, si ay kuugu soo celiyaan idanka Ebbe aragti cad iyo nolol ifaysa.